Xaaladda aynu ku jirna marka waxay tahay tii hadda Quraysh aan ku sheegayna oo kale inaan dhahno. Soo nabigu mu dhihin yaa weyxa Qurayshin laqad akalatum alxarbu, dagaal ayaa dhameeyey Quraysh yiri, moogtahay? Innaga saas ma niino, yaa weyxa Soomaaliyiin laqad akalatum alxarb, dagaalaa dhameeyey. Ciddii marka maanta usoo tafaxaydanaysa dagaal hor leh, laakiin alxamdulilah dadku waxa waa inta ilbaxeen yaa wax u dhaqaaqaaya iyo wax dagaal wax ku falaaya ma jirto. Waxoogaagan haddaad arkaysaane dadku ay tartiibtooda isaga dhaqmaayaan, dadku waxay fahmeen dantoodu inayna ku jirin qof ku danaysanaya inay u daneeyaan. Oo siyaasaddan fiir, markay siyaasad la isku haayo, ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu u isticmaalaa oo keli ah jaranjaro uu guriga ku fuulo. Markuu derbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo, meesha kore uu koro, hadduu rabo jaranjartii laaduu ku kiciyaa, dhulkuu ku soo ridaayaa. Ilaan kor uu ku fuulay, moogtahay, dib dambe looma arkaayo. Kor suu ugu maqan yahay, ugu maqan yahay, aa kuwii kor isla fuulay marmar intay isku dhacaan, aa korkii laga soo tuura, dhulku imaanaa. Jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadanaa, meeshuu rabaa inuu saaro marka haddana oo yidhaahdo reerkeennii si xunaa loo galay, waxba looma gelin, adaa laguu galay. Maxaa jira markaad kor ku maqnayd adi lee dhuuqaay, adi ma waxna siisay annaga kastii markaa weysay aana dhehe miyaa kaale jaranjar haddana ii noqda. Marka dadku way diideen inay jaranjar noqdaan. Waa tii markasta aan ku celin jirnay oo dadku intay wax fahmeen, waan soo jeedaa indhaha faraha ay gelinti soo maaha, dadku way soo wada jeedaan. Marka cid indhaha faraha laga gelin karo ma jirto. Waxay ku ron tahay marka walaaltinimo. Waan isfahamsan yahay, waxba la iskama qaadayo meeshaane, in walaaltinimo la raadiyo, hadalba hadalkuu ka macaan yahay la isdhaho, aan maxay ahaydee la iscaayin, aan la is aflagaadaynin. Cayda iyo aflagaadadu waxbay sii xumaysaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi wax sadaqaysta, haddaydan waxba heli karin xataa fa bikelimatin dayiba, war wanaagsan isdhaha. Ilahayna wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahay waxaad ku tidhahdaa hadal wanaagsan is yidhahdeen. Marka cid walba oo hadal wanaagsan iyo ummadda isu soo dhowaynteeda ka sheekaynaysa, dadkaas ha la taageero oo la waa mahadsan tahay, ummadda isu soo dhowaynteeda ayaan taageersannahay. Qof kasta oo ka urkacsanaya dantiisa gaarkaa si ugu gaaro inuu dadka ku kicsado, in la yidhaahdo walaalow raalli ahaw, meeshaas shalay ayaan ku hungownay oo aan aragnay qabiil qabiil u roonaadayna ma jiro, cid cid wax u tartayna ma jirto. Dhallinyarada waxaa laga faa'iidaystaa intay caafimaadka qabaan, markay dhaawacmaanna aabbahood iyo hooyadood ay ka dhaawacmaan oo ayaga ayaa daawaysta, hadday dhintaanna aabbahood iyo hooyadood ayay ka dhintaane, qofka dagaalka geliyey kama dhintaan. Qofkii dhintayna sariirtiisa ayaa laga tabaa oo uu ka maqan yahay. Marka ayaan wax beena la isu sheegin.